Ilaah waa ina aamina, wax kasta waa helayna ilaa intaan Ilaahay aaminsannahay. Waa inaan dib iskugu noqono sidii dad qaarkood inaan u fikirna maaha, laakiin plan B-na waa inaan la haystaa, waa inaa plan B la haystaa. Waxa weeyaan waa inaan ninkaa lasoo sii daayaa, saaxiibayaal, oo ka xishootiin oo lacagta dib u soo celiyo oo wiig fadhiyo, soo noqdo oo dalka geliyo oo shicibka wax ugu dhiso oo baambadaha ugu hagaajiyo oo caafadahayna qurux badneeyo, caafado dad degan yihin oo noorbay qurux badan la noqdaan. Haye, oo waxaan xunay fantaasiga kula noole ee iska soo wala horreysiisayna been waddanka ka sheegaya, iyakuna siday u nool yihiin ognahayna naga qabta. Haye, intan waddanka waxaa sidaa in kasii fiican baan rabnaa inuu waddanku sii yeesho, sii qurux badnaado. Haye, nabad maanta waa haysanaa, laakiin waa inay dadku extraordinaire sii haystaan, inay dhuudhuubnaadaan, inay eeg shandad buu u qaaday, dad buu shandad u qaaday, waa maskiin dhuuban. Haye, muxuu ugu qaaday? Maxay siinaysaa? Waa 2 euro bay siinaysaa, waa wadani. Iminka program oo daawanaya kula sheekaysanaya san pauvreté, pauvretéda inay ka muuqata maahayn. Waddan waxaa nahay stabile, maxaa leedahaa, maxaa leedahaa, waan yar nahay, 23 000 kilomètres carrés, dadku waa 1 million, weliba 1 million waa waraqadaa la iska siisiyey si fiican hadda loon ka yarnahay. Dadkii runta waa kusoo wala dhoofin. Haye, de 1 million la tiriyey, dibaddana imsaa jooga? Half million ba joogade. Marka ma anderhalf million baan nahay, anderhalf, half, 1,5 million. Muxuu leeyahay kii yaraaye isku kala jawaabaya? Ciise Etoobiya u waalatay, immigration Ethiopia, immigration Ethiopia. Way ku dilayaan raggaas oo rag geesiyaala, sabaaxaddana khatar baayeen. Ciyaaro moose, innagu waa ilmaadare, waan iska hadal hadinahay. Wallahi way ku dilayaan, indhahay kaa soo saarayaan. Ciise Ethiopia, ciyaaro moose oo rag ficil leh, kumana iloobayaan wallah. Don't play with them. Waddankana iyakaa buuxa. Ay noo joogaan hadaa waa rag geesiyaale, adigoo kale naga kaa qabanayaan. Saa Etoobiya, saa Etoobiya ku waalatay, qabiil baa ku waalatay. Maxay kaa dhimeen raggaasi? Ya, maxay kaa dhimeen? Ilaa galbeedkay joogaan, ilaa meel kastay galayaan. Raggaas ma rag la qaban karaya? Ya, qabiil baa noo wareejinaysaa. Waa ku yaro Ciisa Etoobiya kuwaas raggiisi yaala sax vice président way joogaan oo waa mutacalimiin badankooguna, iyagoo mutacalimiin ay waddankan inoogu yimaadeen. Ciyaaro mos doctora ayay siteen. Ciyaaro mose. Ay, what you talking about? Skiin baa tahay adigu. Waxaan ahayn baa doonaysa inaad qasab ku noqotid, inaadna xakumtid baa doonaysa, adigoo Arxibaba dhisi kari waaye oo hagaajin kari waaye. Arxibaba si fiican oo hagaajin kari weyday. Arxiba si isku kala jawaabaysa maaragt, dheeri iyo balaayo. Jabuuti kumaba tirsanaba xaggaas. Hay, kaska tibaanu dir raggaas oo raggiisi yaala, faraha ka qaad. Annakuwaas cunno isla hadalno ee adigu problematic baa tahay, waxaana soo dhex gelinay adiga. Kuwiina wax maa u sheegtid? Saaba anno inaa u hadlo doonaysaa. Jibuutiyaannimada maa ka shaqaysay? Dadkana sursurantid ma joojis? Waxaan waa sheekada SDS kuu soo dhiibtaan malaya, mise adigaa waxaa ka shaqeeya saa ummadda u kala saasa inaa meel gaadhiinba maba doonaysa. War meesha aad dadkaa matalaysa Arxiba meeshaa tegi, kaartiyagaaga ma ku tusaa siday u eg tahay? Managiib noo dhistiraydu meeshaa qala fiican ka dhistiray. Haddii la isku naxayo, pourcentageka waa qaadataa, 37% haysataa ministeradaadi. Way ku wala barjeena, way ku wala tumanayaan wixii niye wixii xaq u lahayd, way ku wala tumanayaan ministerada, doosiyadooda oo dhan ba haya. Anu ma galo, kuwaygan baanu sudhaa, because complex baa qaaday. Haddaan waxaa ka hadlo, rasiisiin baa, rasiisiinnimada ka dareemay meeshan. Anu dad cuna wala jibuusiyaannimada baa aaminsaniin. 37% ma awoodda haysataa? Ma Arxiba una hagaajisi mu minister ilaha war Arxiba anaa qaatay chargegay. Ma premier minister, ma affaires étrangères ka ushika waa milliardaire.
Mudhisa quartiergaas waa quartier ininku ku badantihiin weeyaan. Ya saaxib, walaal, Jibuutiyaanimadan ilaalino walaalo, naga daajis kala saarsaarku ma fiicno, cadaabtaan ku galaynaa, adigana kuma fiicno, annagii ma fiicno, idaacaddeedana ma fiicno. Walaalayaal, aad iyo aad baan igu wala salaamayaa. Waa kaa riwaayadeedu meel kale Somaliland baan doonaya inaan ka hadlo, laakiin waktiguna uu nagu yaryahay, maqribkiina uu dhowdhow yahay. Insha Allahu tacaala habeen dambaan ka yara dhiganayna Somaliland. Caawood iska yar tarabiyeysanayna iyo saaxiibkeena Cabdikariim Aadan Sheeb ayaan u yara hadlaynaa. Ninkaas nin loo hadlana maa, waa nin wadaniya, ciidiyo dhulka iyo cirkaaba jecel, waa nin iska awliyaa, ummaddaa jecel, waddankaa jecel, administratifkaa doonaya. Administratifkeena siduu maanta khalkhala ka arkay waa wala problematique, siduu uga tagay waa wala problematique walaalayaal. Marka uu fini wuxuu doonaya inuu annaka noo kala tuurtuuro. Warme waxay riwaayado xun bay ka shaqeynayaan, ma fiicno, waa wax loo soo dhiibay waxan. La veste cachée. Moi, je ne suis pas comme toi, malade. Qu'est-ce que je me cache? Anuu nin daacadoo nadiifaya. Dadkaygana waa jecelyahay, ma dadkayga iga saarayda amba odayga dalkaaga u dagaaltamay? Anu sidaadoo kale saaqid mayo, ma caytamaba oo dadka iskuma dardareen. Ma qoladayda iga saari? Ma farqa baan yahay? Ya la face cachée. Adigaaba clear net lagu arkaya, maalin kasta ka arkayna dagaal baa ku jirta. Haddaanu ku jiri lahaa baa ka war. Marka les malades, c'est toi, c'est pas moi. Anugu kaa fiican yahay, kaa caafimaad qabaa, mentalement, physiquement, psychologiquement, idéologiquement, science physiquement, partout. Je suis mieux que toi. Je peux jurer sur la tête de ma mère. Tu n'es pas correct, toi. Tu crois pas Dieu. Tu crois rien, toi. Tu as un problème très dangereux. Tu as un problème. Va se soigner, mon frère. Va se soigner, il ne faut pas continuer comme ça. Tu vas avoir des maladies graves après, hein? Des cancers. Waxaan cudurkan wuxuu kugu noqonaya hadhow tol cancer buu isku bedeli. Négativité maxaa laga qaadaa? Cancérité baa laga qaadaa, très dangereux. Dawana meelis hadhow 20 kilo waa noqon. Sida dadka u dhintaan oo adiga arkay bahalku markuu kuu dhaco dadka négatifka. Xalay baa reportage arkay, grave baa ku haysta. Il faut rigoler. Toi, tu aimes pas dad dhan oo kula dhashay oo Ilaahay abuurtay oo Ciise la yidhaaho ayaa diidan tahay. Ciise Etoobiya, balaayo Etoobiya, afaash kashe, balaayo kashe, zubi kashe. War naftaadu Ilaahay ku weydiina aakhiro. Canfartan aa u dagaaltamaysid iyo waxaan laguma weydiinayo. Aw camalkaaga soo samaysa. Camalku ma dad caymaa lagu oran? Ma dhakhtar baa kuu qoray? Adiga sucaatuwiya kuwa badanba waa ka sheekeynaysiin maray mar noqoto. Anaku waan daawanaynaa riwaayadiina, saan baa iskugu qosalnay sanad kasta, anagoo qosalnayna arkayna, baske positiviteedka ayaan wadayna anagu, ininkuna negativiteedkiinu meel dheer ma gaadhay, kuwaygaa badanaya. We are strong because you are negative. You don't do nothing. Negative, negative. You kill yourself, you eat yourself, you make down yourself all the time. Xaasidnimo iyo negative iyo balaayo marka jirkaaga isku kaa wala raacmo, ka war, waa very dangerous. Why you live in this earth, my brother? Sabrin positiveka wax ka fiican ma jiro. Sabrin ka yar waxaa ku jeclay iska qosli jira awel haddaa waagaa xasuusanayo saaxiib baay, waagaa saaxiib baay. Positivity walaalkayo, cimrigaagaa dheeraan, caafimaadkaagaa fiicnaan, positive baa u seexan. Ummadda u ogolow, Ilaahay isagaa samaystay, Ilaahay baa siiyey, sidee buu ku helay iyo balaayo iyo isweydiin. Dadaal aadna waa heli karaysa haddaad doonaysid. Don't make yourself fool, my brother. Canfartan iyo waxaan waxba kuuma tarayso. Canfarna war kuuma hayso. Ma canfar baa war ku haysa? Kuwaagaa ku dili. Dagaalkanaa ku jirta markasta, akhritaankana canfartaadan baa ku dili, ka kuu dhown baa ku dili. Anuu qabiilkan iyo waxaa iskaga ilaaliyo adigaars, kuwa kuu dhown baa ku dili.
Rooroonahay dili, kuwa iidhoon baa dili, balaayadan baa ku dili. Iska ilaali qabiilku tare doon shiray. Waa xanuun, dadku way cadhaysan yihiin, adhaawicin. Adiga waa waxaa ku waalatay Ciisaha, Ciisaha ku waalatay, Ciisaha Etoobiya ku waalatay, Ciisaha Etoobiya maya war ma waysa. Waddanka nusoo nus iyagaa maamula maanta waddanka Jabuuti. Geesiyaal iyakoo qaawan ma yimin, iyakoo mutacalimiina yimaadeen. Xaasidnimada intaa lagaga keentay. Hay, ma kula tirsada anna maynira Cafarta no idaacaddeeda waan ka ilaali. Ninkii rasiis buu noqday baa la oran, laakiin wax ka xisho. Propagandadan kuma soconayso. Madaxweyne balaaye ma dhimanay. Ciise meeshaa yar buu haystaa. Meeshaa yar hadduu ilaashin waayo, uu baabi'i, khalaas. Jiritaankiisu waa Jabuuti ilaa galbeedka. Jabuutina waa Soomaali. Adna walaalkay baa tawa nala noosha, waan wala leenahay. Jabuuti waxa lagu tirsiyo waa shanta Soomaali bay ku tirsan tahay. Nala noolow, nabadda nala ilaasho ilaa galbeedka. Adiga arkay, nala ilaaliyo. Madaxweyne waxaa tahay, premier minister baa tahay, xukuumadda nusoo nus baa haysataa. Waxaa tahay qabiilka quraata wixiisa loo soo dhaweyn baa loo soo dhowaan oo wixiisa si fiican cadkiisa u goostaa tahay. Minister, premier minister waxaa tahay, meel kasta ayay joogtaa. Président d'assemblée nationale baa joogtaa, affaires étrangères baa joogtaa, défense baa joogtaa. Tu es partout, mon frère. Qu'est-ce que tu veux? Pourquoi, pourquoi, pourquoi tu cries? Pourquoi tu pleures? Hay, ma nabadaan wala ilaashano? Nabaddaa meel dheer lagu gaadhay oo cadowgaan iska qabanno. Hay, oo ministradaada runta u sheego. War cadka war noo dhisa dhe Arxiba oo Tajooro dhisa dhe oo balaayo dhisa dhe. Madaxweyne iyo noqon iyo waxaan iyo riyada iska daa, ma ficno inaanu isbaabiina maaha. Ciisaha Etoobiya waxa ka dhacay adiga arkay, Cundhufiya cadiitay wixii o dhan way wala qabsadeen. Sheekadu mina meel xun gaadhin iminka waa.